Wasaaradda Qowmiyadda Bulshooyinka iyo Wakaaladda Maaraynta Xaaladda Degdegga ah ee Qaranka waxay si wada jir ah uga shaqeeyaan inay abuuraan fiidiyowyadan taxanaha ah. Sidaa darteed, bulshooyinkayagu waa inay ogaadaan waxa la samaynayo si loogu diyaargaroobo masiibooyinka kala duwan iyo xaaladda degdegga ah iyo sida looga jawaabo markay dhacaan. Xaaladaha degdegga ah ayaa dhici kara wakhti walba, meel walba. Tani waxaa ka mid ah dhulgariir, daadad, dabaylo, sunaami, dabka iyo fulkaanada. Markay dhacaan xaaladahan degdegga ah, adeegyada xaaladaha degdegga iyo difaaca rayidka ayaa ku mashquuli doona caawinta dadka aad ugu baahan iyaga. Sidaa darteed, waa muhiim inaad leedahay qorshe aad naftaada iyo qoyskaaga ku daryeesho. Fiidiyowgan wuxuu sharaxayaa waxa la samaynayo duufaanta. New Zealand inta badan waxaa ku dhuftaa duufaanno, kuwaasoo ku keeni kara dabaylo xooggan, roobab xooggan ama baraf, biriq, gugac, duufaanno iyo badkac. Duufaanta ka hor, u diyaari hantidaada dabaylo sare, kuwaasoo si xooggan u qaadi kara waxyaabaha culus kana dhigi kara guryaha inay burburaan. Gudaha soo geli ama ku xidh wax walbo ay burburin karto dabayl xooggan ama qaadi karto. Si joogto ah u kormeer oo jar geedaha maadaama ay dabaylaha si joogto ah u jebinayaan. Laamaha jilicsan iyo ka saar wax walba oo burbursan ama jilcan ee ku wareegsan gurigaaga, sida qoryaha xaabada ah. Xaqiiji inaad haysato qalabka iyo agabyada lagu dayactiro daaqadaha, sida bacaha guriga, alwaaxyada iyo koolooyinka, oo aqoonso meelaha ammaanka ah ee gurigaaga la galo xilliga duufaanta. Tani waa inay noqotaa meel aan lahayn daaqado, nalalka cirka ama dhalooyinka albaabada. Ku hay xayawaanada gudaha sababtoo ah waxaa cabsi gelin kara duufaanada. Waxay ammaan ku yihiin agtaada. Inta lagu jiro xilliga duufaanta, ku jira gudaha, ha soconin dibadda, hana wadin baabuur ilaa ay daruuri tahay mooye. Xir dhammaan albaabada iyo daaqadaha oo soo deji daahyada si ay uga hortagaan dhaawacyada dhalooyinka burburay. Ka fogow waaskooyinka, tuumbooyinka biyaha, siinka, tuumbooyinka birta iyo biyogelinta. Waxay qaadi kartaa korontada. Haddii ay kugu dhufato bir, markaa isticmaal biyo ah sahayda xaaladda degdega ah. Xasuusnow inaad ka bixiso qalabyada yar ee korontada, taasoo saamayn karto korontada ay baxbaxayso. Haddii aad koronto weyso into haddii ay koronto ka tagto. Tani waxay yarayn doontaa qulqulka korontada iyo waxyeellada suurtagalka ah marka korontada la soo celiyo. Duufaanta kadib, la xiriir golaha deegaankaaga. Haddii gurigaaga ama dhismahaaga si xun loo waxyeeleeyey, weydii wixii tala ah sida badqabka ee loo nadiifiyo burburka. Sidoo kale ka digtoonow roobabka dheeraadka, daadka, dhulgo'a iyo burburka khatarta, gaar ahaan markaad wadayso baabuurka. Dabaylaha ayaa kicin kara dhulgo, marka waa inaad garataa calaamadaha digniinta ee dhulgo'a. Waxaad u taxadiri kartaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aad aragto. Iska jir simbiriirixashada, dhagaxaanta soo dhacaya iyo u dhicidda xagga hoose. Albaabada isku xirma iyo fareemada daaqadda iyo meelaha bannaan halkaasoo fareemku si fiican u leekayn. Sidoo kale iska ilaali qalabyada dibadda yaalla sida jaranjarooyinka, sagxadaha, barandooyinka, ka guurista ama ku tiirsashada intiisa kale, dilaacyada cusub ama dhulka oo soo fuura, waddada, jidka lugta, derbiyada soo haray iyo sagxadaha kale ee adag, iyo geedaha janjeedha, derbiyada ama gidaarada soo dumi raba. Haddii uu jiro dhulgo ama aad u malaynayso inuu dhici karo, qaado boorsadaada dhabarka oo degdeg uga bax waddadaas oo ka carar dhismahaas aad ku jirto. Xaaladda degdegga ah kadib, dhegayso talada difaaca rayidka iyo adeegyada xaaladaha degdegga ah oo waxba ha samaynin. Taasi waxay khatar gelinaysaa badqabkaaga ama waxay waxyeello badan u geysanaysaa gurigaaga. Xusuusnow inaad fiiriso deriskaaga oo caawi kuwa kale haddii aad awooddo, gaar ahaan dadka laga yaabo inay u baahan yihiin taageero dheeraada. Hubi inaad si joogto ah u qiimayso caymiskaaga. Inaad leedahay caymis daboolaya gurigaaga iyo waxa dhex yaalla waa muhiim si uu kaaga caawiyo inaad ku noqoto noloshaada caadiga ah haddii waxyeello ku gaadhsiiso masiibadu. Haddii aadan lahayn caymis, tani waxay qaadan doontaa muddo dheer. Waxaad mari doontaan dhib badan, adiga iyo qoyskaagu. Haddii hantidaadii ay waxyeellowday, la xiriir shirkadda caymiskaaga sida ugu dhaqsaha badan. Haddii aad kiroole ahayd, la xiriir mulkiilaha gurigaaga iyo shirkadda caymisee alaabta gurigaaga. Wixii macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan diyaargarowga iyo ka jawaabidda xaaladda degdegga ah, booqo www.getready.govt.nz. Xasuusnow, haddii aad u baahan tahay inaad kala xiriirto adeegyada dawladda xaaladaha degdegga ah oo aad u baahan tahay caawimo dhanka luuqadda ah, waxaad codsan kartaa tarjumaan.